Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo baraaraan irjeeniya. Soomaalida waxaynu nahay, markaan u fiirsaday, dad wax walba jecel inay ka daba tagaan. Proactive ma nihin, reactive baynu nahay. Wax inaynu ka daba tagnaynu jecelnahay. Marka horena asxaan isuma samayne, waynu iscadaadinaa, waynu isciilaa, waynu is aflagaadaynaa, waynu isduleynaa. I mean, markuu qofku tashadana, waxa weeyaan ba iyo hoog iyo maxay sheekadu u dhacday, waynu deetana waynu ka daba cabaadnaa. Listen, I know dad badan waxaan arkayaa le Trump baa wuxuu yidhi waayo Somaliland. Trump ma xusuusto inuu musqusha galay iyo, ma garanaysaa, inuu xaajadii soo gutay iyo in kale. Maskaxdiisu ma joogto. Isnaad waxa Trump yidhaahdo, it's waxa Netanyahu yidhaahdo. Khiyaaliga iska daayo, runta isu sheega. Ma garanaysaa? Waqtigan xaadirka lagu jiro waxa weeyaan waqti la yidhaahdo Pax Judea. Yaa truly adduunka reerkan arran gareeya. Maraykan waxaa lagu yidhaahday qaadataa, amarkaa la siiyaa. Adduunka kalena hadalkiisa badaa. Adduunka kaloo dhami waxay u badan tahay inay yidhaahdaan because dooni mayno ina laga go'o wadamada Carabta iyo caalamul Islaamka iyo Afrikaan badan iyo annagana qabiilo doonaya inay naga go'aan iyo dad naga go'a buuxe, laakiinse still inay Somaliland ku khasbanaadaan inay la macaamilaan. Marka horta Somaliland tagtay oo tashatay, samaawaadkana ha ka dustee, faraha ka qaada, ku dadaala inta joogta sida Jubbaland oo already tiri baa la yidhi. Axmed Madoobe wuxuu yidhi dowlad baan hay anigu maihi nin Soomaaliya horaan u sheegay oo waxa weeyaan madaxweynenimo lagu tilmaamay barasaabnimo hoos uguma soo noqonayo. It will never happen. Ma garanaysaa? Iyo Puntland oo waxaan arkaa iyaduna dardar muujinaysa oo ay u eg tahay already. Adduunka waxa weeyaan hadallaa la sii yidhaahdaa si aanay dadku hadhow shock ugu noqon. Marxaladaasaynu ku jirnaa. Puntlandna waxay bilowday iyo Jubbaland hadalladii inay sii yidhaahdaan hadeerto. Dadkaa loo sii diyaar garaynayaa damiirkooda iyo maankooda. This is how propaganda works. Marka horta Xasan Sheekh guuldaraa u sugnaatay. Tafaraaruq anu waxaan isleeyahay raalli buu ka yahay. Maybe Israa'iil wuu tagaa la yidhi. Why would madaxweyne Muslimi horta marka horeba? I'm not sure, but I think inaan sidaa maqlay inuu tegay mar iyo laba jeer inuu tegay. Netanyahuna wuu la kulmay. Dadkan iskama kaa casumaan, kulamana kulmaan, weliba markay baahidaada og yihiin. Marka anu waxaan isleeyahay timir laf baa ku jirta. Waxaan oo dhan I think wuu ogaa. Nimankan muslimiinta ayagaa bir hore mid walba laga sii dhamaystaa in dalkiisa iyo dadkiisa la furfuro. Yaa annagaa meeshaa kugu haynaynaa la odhanayaa. Adigu waxa weeyaan iska dhig inaanad ogolayn, laakiin ultimately dee waxba ha nagu soo, ma garanaysaa, jeesan. Marka waxa weeyaan runta intaa isu sheegtaan, aflagaadii cay iyo baqbaq iyo waxba idin gaadhsiin maysee. Aqbala waxa dhacay. Ku dadaala haddeer intiina joogtaa sidii aad isu jeclaan lahaydeen, isu urursan lahaydeen. Intii badnayd iyo baaqigii baa weli jooge. Yaa what I'm seeing haddeer waxa weeyaan typical waxa dhaca marka, ma garanaysaa, naagi nin ajnabiya guursato ay nimanka Soomaaliyeed isaga daba tuuraan. Garanaysaa? Already culimo badan oo Somaliland joogtay oo weliba kuwii laga biqi jiray, ma garanaysaa, ahaa looga biqi jiray inay, ma garanaysaa, isqarxiyaan ama ay Shabaab xidhiidh la leeyihiin, already waxay yidhahdeen Somaliland baanu taageersanahay annagu iyo go'aankii ay qaadatay. Marka waxa weeyaan iska daayo koobka oo Trump baa yidhi iyo ma aqaanu yidhi. Trump waa khalkhal, waxna ma ogaa. Netanyahu u yimi, wuu la joogaa, haddeeraa la xusuusinayaa. Already wuu yaqaanay, wuu iloobay. Haddeeraa la xusuusinaya cidda Somaliland tahay iyo, ma garanaysaa, inay reerkani rabaan dantooda ku jirto. Meeshay yidhahdaan dantayadaa ku jirtana waxay ku sanduleeyaan Maraykankana inay yidhahdaan dantaadaa ku jirta. Wixii Soomaalida loo ataagaraynayay Maraykan joogtee looga dhigayay qurub xaaraana, horena waan idinku sheegay, waxay ahayd because waxa loo sii diyaarinayay dadka Maraykanka ah and oh, dadkani way ka duwan yihiin. Already videoyaa bilaabmay la leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya isku mid maaha, Somaliland way ka duwan yihiin dadkan sidan sidan sidana. Ma garanaysaa? Waa laba quruumood oon shuqul isku lahaynoo qaarna qurub xaaraana laga dhigay, qaarna laga dhigayo ummad Unique ah oo ka duwan kuwa kale, ma garanaysaa? Marka intaad waxaa iska daysaan, intii badnayd iyo baaqigii baa idin hadhay. Waxaan idin xusuusinayaa, become realist, barta sida realist noo noqdo, yaa proactive noqda, inta joogta isku xejista. Nimco badan baa weli haysataan, ku xamdiya, barta sidaad isugu haysan lahaydeen inta joogta. Waa iga talo.